Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkeena caawa waxaa idiin soo jeedinaya, sidoo kaletana idiin soo diyaariya anigoo saaxiibkeen Nuux Faarax Mahad Nuux Qardaawi. Qodobada ugu doorka roon ee tabinteenna caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah munaasabadda 1da Luuliyo oo si heer sare ah looga xusay magaalada Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay. Madaxweynaha maamulka goonigoosadka ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo hadlay maalmaha xorriyadda ayaa si adag u difaacday aqoonsiga maamulka gumaystaha ay ka heleen iyo furista safaaradda bariga Qudus ee Somaliland ay ka furatay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Denina waxa uu si adag u dhaliilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga uu u jeediyey eedo waaweyn oo ka mid ah in Puntland ay ka wadaan colaado ay ka aloosmaan. Qodobada dibadda eed warkeena habeen caawa ku daawan doontana waxaa ka mid ah magaalada Dawxa ee caasimadda waddanka Qatar waxaa ka socdo ololihii ugu dambeeyey iyo qabanqaabada shir saddex geesooda, kaasi oo u dhexeeya Lubnaan, Iiraan iyo Maraykanka, kaasi oo laguna saxiixi doono heshiis xabad joojin oo ka hirgala Bariga Dhexe. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena habeen. Haatana waxaad u diyaargarowdaan qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabay qodobka u horeeyo. Magaalada Muqdisho maanta waxaa si heer sare ah looga xusay maalinta 1da Luulyo, iyada oo uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta si aada looga xusay munaasabadda weyn ee lagu xusayay 1da Luulyo oo ku beegan 66 guurada kasoo wareegtay markii gobollada koonfureed ay xornimada qaateen, islamarkaana ay midoobeen gobollada waqooyi, taasi oo dhalisay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn usoo agaasitay munaasabadda maanta, waxaana lagu soo bandhigay awood ciidan iyo diyaarado casri ah, kuwaasi oo ay ka qayb galayeen dabaaldegyada xuska 1da Luulyo oo sanad kasta si weyn looga xuso dalka. Dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ayaa ka qayb qaatay dabaaldegan iyo fantasiyadan waaweyn, kuwaasi oo lagu soo bandhigayay Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere. Sidoo kale gaadiida ciidan oo fara badan ayaa munaasabadda ka qayb qaatay. Waxaa kale oo dowladda Soomaaliya maanta soo bandhigtay diyaarado ay leeyihiin ciidamada cirka Soomaaliya, kuwaasi oo munaasabadda ka qayb qaadanayay. Dhinaca kale, madaxda dalka oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa goobjoog ka ahaa dabaaldegan oo la sheegayay inuu ahaa kii ugu sarreeyey. Xuska sanadkan ayaa kusoo aadayay xilli dowladda Soomaaliya ay isbeddel weyn ku samaysay qaab dhismeedka ciidamada iyo qalabkooda, waxaana burburka kadib diyaarado helay ciidanka cirka oo tababar bannaanka ah helay. Waa tahay daawadayaal, haddii aan intaas uga imaado qodobkaana, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag u dhaliilay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu ku tuntay dastuurkii lagu heshiiyey dalka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya eedo waaweyn u jeediyey iyo inay ku tumatay dastuurkii lagu heshiiyey, islamarkaana ay dhaawacday nidaamka federaalka iyo hay-adihii dowladda. Khudbad uu ka jeediyey munaasabadda 1da Luulyo oo ka dhacday Garowe ayuu Deni sheegay in Soomaaliya ay weli wajahayso caqabado siyaasadeed oo ka dhashay burburka dowladdii dhexe, isagoo sheegay in rajada dib loogu soo dhisi lahaa dowladda Soomaaliya ay hadda halis ku jirto. Madaxweynaha Puntland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inay laashay dastuurkii lagu heshiiyey, islamarkaana ay wiiqday nidaamka federaalka ah iyo madax bannaanida. Waxa uu sidoo kaleeto ku dooday in ciidamada qaranka loo adeegsanayo dana siyaasadeed, isagoo tusaale usoo qaatay dagaaladii dhowaan ka dhacay Muqdisho, kuwaasoo uu sheegay in lagu bartilmaameysaday siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan. Deni ayaa sheegay in Puntland ay mar walba u taagan tahay midnimada Soomaaliya iyo ilaalinta nidaamka federaalka. Isagoo ka hadlayey wararka la xiriiro qorista ciidamada federaalka ee Puntland ayuu sheegay in amniga Puntland uu sugan yahay, islamarkaana aan loo baahnayn ciidamo dibadda laga keeno. Waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inay isku dayeyso inay carqaladayso horumarka Puntland ka jira hadda. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu dalka ku hogaamin kayo aragtiyo siyaasadeed oo gaaban, islamarkaana uu ka leexday heshiisyadii siyaasadeed ee lagu dhisayey dowladda Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, dhimista gargaarada caalamiga ah ee Soomaaliya ay heshana, sida macadka Stockholm ee cilmi baarista uu soo saaray, ayaa halis dad badan maanta ugu jiraan, iyada oo halis uu ku yahay dhanka caafimaadka. Warbixin cusub oo ay soo saartay macadka Stockholm International Peace Research Institute ayaa ka digtay in dhimista gargaarka caalamiga ah ay sii wiiqayso nidaamka caafimaadka ee dalalka nugul, iyadoo Soomaaliya lagu tilmaamay wadamada ugu saameynta badan.
Warbixintu waxa ay sheegtay in hoos u dhaca maalgelinta dibadda uu khatar gelinayo adeegyada caafimaad ee la socda cudurrada faafa iyo kalsoonida hay-adaha dowladda, arrimo lagu sheegay kordhin karaan nugnaanta amni iyo kuwa bani aadantinimo. Daraasadan oo diiradda saartay Soomaaliya, Maali iyo Muritaaniya ayaa lagu sheegay in dalalka sida weyn uga tirsan gargaarka dibadda ay wajahayaan dhibaatooyin sii xoogeysanaya marka la yareeyo taageerada horumarinta iyo tan bani aadantinimada. SIPRI ayaa xustay in isbeddelka mudnaanta dalalka deeqbixiyaasha ee dhanka amniga iyo dhisista degdega ah ee gargaarka uu abuuri karaan khataro saameyn ku yeelan karo dadka, hay-adaha adeegyada bixiya xasiloonida. Waa tahay daawadayaal, haddii aan intaas qodobka uga imaadana Somaliland, khilaaf siyaasadeed oo cusub ayaa ka dhex qarxay madaxda talada haysa hadda iyo kuwii horey waddanka usoo hogaamiyey, iyada oo madaxweynaha hadda talada haya ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro si weyn ugu eedeeyey madaxweynihii hore ee Muuse Biixi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si adag ugu jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo xukuumadda hadda jirta uga digtay inay ku degdegtay heshiis iyo xiriir cusub oo ay la yeelatay Israa'il. Muuse Biixi ayaa toddobaadkii hore soo saaray baaq uu ku sheegay in isbeddelka ka socda Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika uu u baahan yahay feejignaan dheeri ah, isagoo uu ku booriyey xukuumadda Ciro inay si taxadar leh uga fiirsato tallaabo kasta oo ku saabsan heshiisyada aqoonsiga Israa'il. Hase yeeshee madaxweyne Ciro ayaa hadalkaasi uga jawaabay si kulul, isagoo oo Muuse Biixi ugu baaqay inuu garab istaago dadaalada lagu raadinayo aqoonsiga. Hadalka Ciro ayaa loo arkay jawaab toos ah oo ku socoto Muuse Biixi, taasi oo xukuumadda hadda jirta uga digay in ay ku ilduufto heshiisyada cusub ee Israa'il, xilli arrintani ay dhalisay dood xooggan oo gudaha Somaliland iyo guud ahaan gobolka ah. Ciro ayaa siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay inay mideeyaan mowqifkooda ku aadan qadiyadda aqoonsiga, isagoo oo sheegay in wadajir iyo iskaashi lagu gaari karo Somaliland awood leh, dhisan, sidoo kaleetana ka hortegi karta wadamada gobolka. Hadalka labada mas-uul ayaa muujinaya oo kala qaybsanaan siyaasadeed oo ka dhalatay jihada xukuumadda Cira ay qaaday xiriirka Somaliland iyo arrimaha la xiriira aqoonsiga. Arrintan ayaa sidoo kaleeta dhalisay falcelin xooggan oo ka timid qaar ka mid ah bulshada rayidka, culimada, qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waa tahay daawadayaal, haddii aan intaas uga imaado qodobada gudaha, haatanna dibadda. Magaalada Dawxa ee caasimadda waddanka Qatarna waxaa ka bilowday wadahadallo cusub oo xaaladda Bariga Dhexe la doonaya in lagu dejiyo. Magaalada Dawxa ee caasimadda Qatarna waxaa ka socda wadahadallo u dhexeeya mas-uuliyiin ka kala socda Iiraan iyo Lubnaan, kuwaasi oo diiradda lagu saaraya xaaladda amni iyo siyaasadeed ee gobolka, gaar ahaan xiisadda ka taagan xadka Lubnaan iyo Israa'il. Israa'il ayaa weli ku adkaysanaysaa mowqifkeeda inaysan si buuxda uga bixin koonfurta Lubnaan, inkastoo ay jiraan baaqyo caalami ah oo lagu dalbanayo in la fuliyo heshiisyada iyo go'aanada khuseeya arrintan. Israa'il ayaa ku doodeyso inay xaaladda amni ee gobolka aysan weli u saameynin inay qaadato tallaabadaas. Mas-uuliyiinta Lubnaan ayaa iyagu ku baaqayo in Israa'iil ay si buuxda uga baxdo dhulka weli ay joogto ee koonfurta Lubnaan, iyadoo arrintaasi ku tilmaantay mid lagama maarmaan ah si heshiisyadu ay hirgalaan. Wadahadallada ka socda Dowxa ayaa waxaa si dhow ula socdo dalalka gobolka iyo beesha caalamka, iyadoo la rajeynayo inay horseedaan isfaham siyaasadeed, yareeyaan xiisadda sii kordhayso, islamarkaana furaan waddo lagu xaqiijin karo nabad iyo xasilooni waarta oo ka hirgasha gobolkan qolqolatooyinka badan ee Bariga Dhexe. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabinaynaa warkeenna habeen oo aad kala socoteen shaashada TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Habeen wanaagsan ayaa idin leeyahay intii aan mar kale hawada ku kulmi doono.